Si loo dhiirrigeliyo geesiyaasha qaranka ee halganka adag kula jira khawaariijta, Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax iyo Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed ayaa maanta booqasho ku tegay difaacyada jiidda hore, gaar ahaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Ujeedka kormeerka mas'uuliyiinta waxa uu ahaa u kuuragelidda xaaladda guud ee bulshada iyo sidoo kale in qiimeyn lagu sameeyo baahiyaha degdega ah ee ka jira goobaha laga xoreeyay khawaariijta, kuwaas oo burbur xooggan u geystay adeegyada bulshada iyo kaabayaasha muhiimka ah. Mas'uuliyiinta oo la kulmay saraakiisha ciidamada ayaa la wadaagay hambalyo ku aadan sida ay mar walba kaga hortagaan dhagarta cadowga iyo guusha ay ka gaareen jiidaha hore dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Ibraahim Aadan Cali Najax, Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa u mahadceliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka iyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeena oo suurto geliyey in khawaariijta si dhab ah loogu saaro deegaanada. Guddoomiyaha ayaa xusay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay dib u dhiska goobaha danta guud ee ay burburiyeen khawaariijta, isagoo si gaar ah u bogaadiyey halganka adag ee ay wadaan ciidamada.
Faraxsannahay runtii inaan aragno ciidan dhalinyaro ah 100% oo inta ka soo tegey goobihii oo ay nabad ku qabi lahaayeen ama waalidkoodii usoo banbaxay in dalkooda ay xoreeyaan, naftoodana ay ku bixiyaan, oo markaan ay wataanna astaantiisaba ay tahay in ummadda Soomaaliyeed dal, dad, diin ay u taagan yihiin. Waa wax aad iyo aad runtii rajo u leh. Waxaan rajaynayaa halgankan aad ku jirtaan miro dhalkiis mar dhow inaan wada gaari doono haddii Alla idmo. Ogaada, dal haddaad aragtid sharaf leh, xor ah oo meel walba ka dhisan, waxaa astaan u ah ciidan qaran oo fiican ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa ciidankan annaga ka maamul gobol ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu madaxweynaha ka yahay, garabkiinaan taagana, goob walbaan idinkugu imaanaynaa, goor walbaan idin imaanaynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo dagaalka khawaariijta looga sifaynayo dalkan kaalintiina inaad ka qaadataan, meeshaad hadda ka wadaan aad kasii wadaan, cadowgan la cirib tiro oo dalkan iyo deegaanadana laga sifeeyo haddii Alla idmo. Kooxdan khawaariijtana waxaan leeyahay ciidamadan qaranka ah horey ayay runtii shaqooyin wanaagsan ay u qabteen, idinkoo ilmo yaryar ah oo laidin soo qalday oo sidii doofaarka oo kale hadda godqodasho ku darsaday. Markii aan idin dilna meelaan idinku duugnaaba awal hore dhib nagu ahayd, hadda idinkaa godka qotay un waa ku duug un, ku dil ku duug wa wax kaloo la raadinayo ma leh.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir ayaa isna dhiirigelin u jeediyey ciidamada, isaga oo caddeeyey in wasaaraddu ay ka shaqeyn doonto sidii sare loogu qaadi lahaa taageeridda ciidanka.
Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka reer Sabiid iyo Caanoole. Deegaankii waa nabad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaqiijiyey amnigiisii. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad kusoo laabatiin guryihiinii, guryihii dib u dayactirataan, ciidanka aad garab siisaan, xogta iyo meelaha ay khawaariijtaas joogaan ay xogahoodii aad kor u siisaan, noloshiinina ay dib u bilaabato. Innagana dowladda Koonfur Galbeed Ilaahay idankiisa dib u dejin wixiiba karaankeeni ah oo tabarteena ah inaan dib u dejin idin sameynaan ka shaqaynaynaa. Maamulka gobolka, wasaaradihii arrimaha shaqada ku lahaa dhammaantood waxaan u howlgalaynaa inaan dib u dejintaas idinkala qayb qaadano. Waxaa ogaatiin dadkeeni shacabka ahaa oo deegaanadan deganaa oo runtii khawaariijtaas barakicisay, waxaan indheheena kusoo aragnay guryihii inay idinka saareen intaanba imaanin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo guryihiini dhexdooda laga qotay godad si meelahaas ay ugu diriraan. Haddii guri wax lagu dhuftana ay u dhahaan shacabkii meelahaas joogayaa la duqeeyey, shacabkiiyaa la dhibaatay si ay u dhahaan. Indheheenaan kusoo aragnay khawaariij wax kastoo ay isku dayday Ilaahay idankiisa waa laga gudbayaa. Ciidankiina inaa garab siisiinaan rabna.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Sabiid iyo Caanoole.